Daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa afaafka hore ee garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho oo ku yaala degmada Warta Nabadda. Halkan maanta dabcan waxaa ka dhici doonta ciyaar xiise badan maanta Isniin ah, taasi oo loo ballansan yahay xulalka kubadda cagta ee Barbaarta Banaadir iyo sidoo kale Galmudug. Ciyaartan oo labadii cisho lasoo dhaafay aad loogu sugayay magaalada Muqdisho, maanta waxaa kulmi doona labada xul ee ugu taageerayaasha badan, islamarkaana uu ka dhexeeyo xifaaltanka adag. Sidaa markaan leeyahay, labada xul waxay sanadkii hore ay ku kulmeen kama dambaysta tartan kubadda cagta goboleedyada. Waxaa la xasuustaa in ay goolkulaadyo koobkay ku qaadeen xulka martigeliyaasha koobkan ee Barbaarta gobolka Banaadir. Laakiin maanta kulanku waa uu ka duwan yahay kulmadii hore, maxaa yeelay koox kasta waxay doonaysaa in ay guul gaadho. Markay kulmayaan Banaadir iyo Galmudug, Banaadireysku waxay leeyihiin saddex dhibcood, laba kulan ay ciyaareen, kulankii Hirshabeelle oo la ganaaxay iyo kulan ay iska soo badiyeen Koonfur Galbeed, halka Galmudug ay yihiin kuwa dabcan haysta iyana dabcan marka laga hadlayo labadii kulan ay ciyaareen xulka kubadda cagta Galmudug afar dhibcood, kulan ay badiyeen iyo kulan barbara ah. Hadda oo ay ciyaarta ka harsan tahay saacado badan, waxaa garoonka soo gaaraya boqolaal taageerayaal ah, kuwaasi oo kala taageer labada kooxood, waxaana ay wataan calamada labada kooxood. Telefishinka Qaranka oo halkan ku sugan waxa uu idiin soo gudbin doonaa hadba dhacdooyin ka dhacaya Stadio Muqdisho, anagoo la hadli doonaa taageerayaasha labada dhinac. Halkan waa Telefishinka Qaranka.